Masjidkan Xaaji Yuusuf waxaa loo soo doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof walboo muxsin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddadiisa qaada. Aayaddii hadda sheekhu inoo sheegayo, mu'miniinta uu Ilaahay ugu kufarayay inay la dagaalamaan kufaarta ku camal fala diintan, wuxuu gaarsiiyaa hadafkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u keenay. Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Maanta duulaankan ba'anoo gardaran oo Etoobiya inagu hayso, haddii aan iska caawinno oo aan hal mar aan meel isla istaagno oo ma garanaysaa gaashaanka aan u dururno, waxaa xaqiiqo ah in weliba goobaha ay naga haystaan iyo bilaadda ay naga haystaan dib aan u qabsan doonno, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloon isku baraarujinaynaa, walaalayaal, maanta waddanka Soomaaliya horumar ayuu gaadhay, alxamdu lilah. Tajamucaadka afarta ah wuu ku jiraa. Dowlado islaam ahoo waxaa jira maantay ina garab taagan, ma garanaysaa, dhan kasta noo garab taagan, xagga difaaca diiniga ah iyo xagga difaaca taariikhiga ah. Saad ogsoontihiin, waxaa ka mid ah dowladahaas dowladda waxaa ka mid ah Turkiya, madaxweynaha Rajib Dayib Erdogan. Waxaa kaloo ka mid ah dowladda Masar ayaa ka mid ah oo iminka, ma garanaysaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, difaac adag inoo ballan qaaday, sidaad la socotaan. Waxaana laga rabaa marka dowladahaas islaamka ah in, ma garanaysaa, 100% aan u hambalyayno, 100%na aan soo dhowaysanno. Dad waxaa jira dowladihii islaamka ka cararaya, dowladihii gaalada u sacabtumayo. Dadkaasna waxaa la rabaa inaan u nasaxayno, insha Allahu tacaala. Digrigii iyo xalqadii ayaa inoo jiri doonta hadduu Alla yidhaahdo. Waqtigu inuu gaaban yahay, laakiin way inoo socon doontaa baraarujintan sidaa ah, siduu imaamkaba inoo sheegay iyo khadiibka. Hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.